Caasimaddu, anoo ku hadlaya magaca ururka Algabal oo aan u ahay guddoomiyayaasha Puntland oo dhan, waxaan runtii jeclahay inaan u sheegno caasimaddu inay tahay lafdhabarta Puntland, maadaama ay tahay meeshii madaxtooyadu ka ooleyd oo dalka laga maamulayay. Waxaana saaran culays dowladeed, madaxweynayaashii, ku-xigeenkii iyo madaxweynihii, xildhibaanadii iyo wasiiradii baa la dul degan. Indho badan baa nala ku hayaa. Maadaama indho badan noo jeedaan, waxaan ku dadaalnaa inaannu iska leexina indhahaas. Gobollada kale waxay naga fiican yihiin waa iska nastaanoo wakhti badan ayay iyagu haystaan, laakiin annagu haddii wax yar dhacaan, ama xildhibaan baa kusoo dhaca kusoo wacaya ama wasiir baa kusoo wacaya. Waxaan ku dadaalnaa marka inaan ilaalino caasimadda iyo bilicdeeda iyo wanaaggeeda iyo dhowrsanaanteeda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayd ma awoodda iyada ugu weyn inaan saari doonno dhinaca amniga, oo magaaladan ay noqon doonto man dakhala beytu Abu Sufyaan fa huwa aamin, qofkii Garowa soo gala aamin buu noqonaya. Waxaan jecel lahay inaan ku dadaallo caasimaddu inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn. Waxaan jeclahay inaan u baahan nahay inaan dareenno, reer Garowow, magaaladaani dad bay u baahan tahay. Waxaa in badan ku celcelisaan Itoobiyaanka ha la saaro. Itoobiyaanka in la saaro waa muhiim oo wixii aan sharci lahayn waddanka laga celiyo, laakiin sharciyad bay u baahan tahay dadka markii la celinayo. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego oo aad dareentaan, waxaan rabnaa magaalada tani inay dad hesho shacab ah oo wax gadan kara oo ku noolaan kara. Inteennaan meesha fadhida dukaamaha haddaynu furno, yaa wax ka gadanaya? Waa inaan helnaa dad lugaynaya oo soconaya. Waxaa la rabaa caagadda biyaha maalintii in 50 jeer lagaa gato ama 100 jeer lagu weydiiyo, si magaaladu u noqoto magaalo caasumada. Waxaan kula dardaarmaya dadka caasimadda inay soo dhoweeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, inay gacanta u fidiyaan, inay noqdaan magaalo looga qareemo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay guulaysta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta maalinteeda kale 2 sano kadib haddaan sii joogo degmada ama aan sii noolaado, waqtiga gaarsiiyo, inaad arki doontaan maanta intaan qabanay oo shan jibaara, insha Allahu taala.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.